Wax badan uma soo gelin. Ayaamahan u dambeeyey waxaa baraha bulshada isqabsaday ilaa xalay, shalay, daraa tii ka horreysay, intaan u arkay ilaa shan live oo nimankii dhulkeena naga haystay amba loo dhiibay ay ka hadlayaan, isku mawduuc qori ka wada hadlayaan, si mid u wada hadlayaan. Waxaad mooddaa inay qol mida ku wada shireen, ay ajendo qura soo wada qaateen oo qaabka loo hadlay iyo sida hadalka loo dhigay ay isla soo meel dhigeen baad mooddaa. Waxay leeyihiin nacaboyti, cadawi, Soomaali rakaaka iyo Ciise. Waa intay ku soo celcelinayaan. Waad wada garanaysiin. Nacabooti nacab bay ka wadaan, cadawiina waa cadow uun. Magacii ay ku dareen Ciise keela reebeen. Xariifaan bay ismoodayaan, waa iyagii garashadood. Waxay kale haddana sii daba dhigayaan, ay ka ashkatoonayaan Soomaali rakaka oo ka dhigan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay haddana sii daba dhigayaan Ciise. Aqliga noocaas sida u shaqeeyay iyo ummadda caynkaa u fikirayso ayaan kala garan waayey, si loogu jawaabay iyo si loola hadlay iyo si loola heshiin karo. Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa dadka ay Soomaalidu Soomaalinimadu ka bilaabanto kuna dhammaato. Dowlad degaankana Ciisaa xukumo oo qayb weyn ka ah. Ciise la'aantiid, Soomaali rakaka aad sheegaysiin, Ciise la'aantiid ma soconayso. Marka aqligiina dib ugu noqda inaad Soomaali rakaakana tiraahiin, ka ashkatootiin, haddana Ciise sii daba dhigtiin. Waxoogaa dib yar u noqdo. Qol baad ku soo wada shirteen, ajendaha aad meesha la timaadeen uu niga fashilmay, waana tuu doqonniimo ah. Waxaad sii daba dhigaysiin federaal dowlata oo ah dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee nimankii Tigreegu sameeyeen, ee ilaa maalintii la sameeyey ilaa maanta gacansaarka ugu weyn aad la leedihiin, dhowr iyo 30 sano ayay dowladdaasi jirtaa. Aan idhaaho laba madaxweyne oo qura inagu leedihiin, Ismaaciil Siiro iyo Awal Arba. Annaguna waxaa soo marta ugu yaraan 11 amba 12, 10 ka mid a xabsigay galeen, wax alle wax lagu haystana ma jirin. Taa waxaa kuu caddaynayso inay iniga dowlad degaan, dowlad federaalku nii irmaan tahay, ini dhashay ee walaalina tahay, wiil ay wiil u tihiin, annaguna aan cadow u nahay. Tiibaad haddana ku cabanaysiin. Isla iyadaan ku garramaynaa. Dowladda federaalka aa sheegaysiin baan ku garramaynaa, ku garnaqsanaynaa. Wixii hore o dhan iska soo dhaaf. Heshiisyadii u dambeeyey ee raadkoogu qoyanaa ee rabadaanadii aan ka sheekaynay, intaa badan intaasoo jeer aan ka soo sheekaynay, guddiyadii la saaray, heshiisyadii, qodobadii lagu heshiiyey, innigaa guddoomiye ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna Soomaali buu ahaa. Qodobadii lagu heshiiyey waad garanaysiin. Haddaan dib yar nii xasuusiyo, waxaa ugu muhiimsanaa in lagu noqdo heshiiskii 2014-kii beenbeentahay, wax dadkii dhulkoogii lagu celiyo, dadka la soo dejiyena laga raro. Innigaa saxeexay, TV-ga Canfartu ku duuban yahay ood ka soo sii dayseen. Af Canfar baa lagu qoray, af Soomaali baa lagu qoray lagu akhriyey, af Oromaa lagu qoray lagu akhriyey, Amxaarig baa lagu qoro lagu akhriyey, Ingiriisna uu ku qoran yahay saan rajaynayo. Dowladda federaalka ee aad ku cabanaysiin baa heshiiskaa gaadhay, nigu amar siisay. Awal Arbaa saxeexay, akhrinayey. Fulintiisii innigan laydiniga rabaa. Ma garan sababta aad iminka u cabaadaysiine dumar iyo carruur baana naga laaya leedihiin. Halkan dumarka iyo carruurta lagu laayay aad sheegaysiin, ka hor dumar iyo carruur baad ku layseen. Kuwii degganaa ee intii Ilaahay taariikhda dhulkan dhigaba degganaa baad u timaadeen, idinkoo hub ciidamadii dowladda federaalku ni garab socdaan, hubna siinayaan, lojistiga niga caawinayaan, daroon ni hor wadaan, buunyada shidaala ni hor wadaan, baabuur rasaasa ni hor wadaan, dhinac walba raashin dawan sida ambilaasaan ina garbado.
Baad timaadeen Casbuli dushooda ood halkan nagu dul tirtirtifanayseen, oo Erar baan u soconaa lahaydeen, oo Diridha baan u soconaa lahaydeen, oo Hondhagaalaan u soconaa lahaydeen, oo Cali Sabiix baan u soconaa lahaydeen, oo Jabuuti baan xaggaa ka galaynaa lahaydeen. Wixii oo dhan uu duuban yahay. Si aad rabteen ma noqona, sida Alla rabay noqota. Baadili, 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 baadili baad maanta ka soo celcelinaysiin. Iyaa baadil ah, iyaa dulli ah, iyaa garmaqaato ah, iyaa macangeg ah? Dad masaakiinaad laysay, dad masaakiina in la laayana sababteeda adigaa leh. Sheekhay niigu aqli badnaa cajaladii cajaladdan ka horreysa waa kii lahaa say nii laayaan u laaya, dadkuna iyaguna way nii dhegaysanayaan. Sidaad ubadkooga u layseen bay ubad u laynayaan, sidaad dumarkooga u layseen bay dumar u laynayaan, sidaad waalid u layseen bay waalid u laynayaan. Weliba dhul nigama haystaan, dhulkoogii baad haysatiin. Baadili, baadili, baadili baad ka sheekeynaysiin. Isku baadil ma nihin, isku aragti ma nihin, isku diin malaha maba nihinba. Ma garanayo waxaan isku nahay. Dowladda federaalku qodobadii ay saxeexday cidda ka noqotay waa ayo? Cidda diidda waa ayo? Hoggaankii nabadgelyada Awal Arba in adeerkii markuu arrimaha saa u arkay, munaafaqad buu u socday oo Eritrea ka soo jeestay. Waa laba wajiilayn aad annaga noo ciyaaraysiin. Etoobiyana wayna arkaysaa, federaalka wayna arkayaa, annagu waana arkaynaa munaafaqadaad ciyaaraysiin. Kaaga sii darana, odayadii lixda ahaa ee Canfareed ee shirka ka qayb galay, ee guddiga loo xil saaray, ee duqayda ahaa, ee labeenta Canfarta ah, haddii labeenba jirto, 2 cisho kadib idinkaa baraha bulshada soo geliyey iyagoo hadlaya. Annagu kama hadlin, iyagoo hadlaya soo galeen, ay yidhaahdeen waxaa Awal Arba meesha ku soo saxeexay annaga nama quseeyo, waan ka baxnay. Canfaray annaga ha nagu tashanina, heshiiska kama qayb galayno, dhulkana kama baxayno. Amarkaa waxaana siiyey Suldaan Axmed Cali Midix, odagaa 80 jirka ee Ilaahay ka jiistay, ee dagaal oogaha ah, ee ubadka laynaya, maatiga laynaya, 80 jirka ah ayaa amarkaana siiyey. Idinkaa baraha bulshada soo geliyey, annagu nima odhanin soo geliye, nima odhan. Yaa nacaba, yaa baadil wado, yaa cadow ah? Federaalkaa sheegaysin, yaa cadow ku ah? Federaalka aduu ku ilaaliyaa, aduu maanta naga kaa hor joogaa, adaa magaaladeedii deggan, aqaladeeda aan dhisanin, lacagteeda jeebabkayaga kala baxnay, ee Ilaahay ogaa, ee ummaddiisu ogeyd, adaa ku jiro. Baadilka kaa ka weyn ee taqaani anu garan maayo. Maxaad baadil u taqaaniin? Maxaa baadil la yidhaahdaa? Maxaa dulmin la yidhaahdaa? Maxaa dembi la yidhaahdaa? Maxaa dunuub la yidhaahdaa? Waxaa o dhan iyaa la yidhahdaa. Cid isqabanaysa ma leh, qof kaliyo xaq ka hadlaya ma leh, qof kaliyo maxaa xaa la yidhaha ma jirto. Adduunka waa la isdilaa, waana la heshiiyaa. Heshiiskii cidda ka baxaysa waa ayo? Cidda haddana ooyeysa waa ayo? Cidda nabad rabin waa ayo? Cidda dowladda federaalka ku ooyeysa waa ayo? Cidda amarka dowladda federaalka diidaysa waa ayo? Cidda munaafaqadaynaysa waa ayo? Cidda Eritrea u tagaysa waa ayo? Cidda badda cas Etoobiya la Casab odhanaysa waa ayo? Cidda midnimadii iyo qarannimadii iyo dalnimadii Eritrea inay rabto beerka ka leeda rabto waa ayo? Dadka maxaad moodaysiin? Waxaad qoraysiin waa nayla socdaa, waxaad akhrinaysiin waa nayla socdaa, munaafaqadiinna waa layla socdaa. Etoobiya way nala socotaa, Oromo way nala socotaa, cid Amxaara way nala socotaa, Soomaali way nala socotaa. Waa lani wada arkayaa, waxba nima qarsoono. Dal dhan oo Eritrea la yidhaah ood qayb ku leedihiin baad hor socotiin oo leedihiin, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya leh. Ma niga yeelayaan Eritriyiintii? Mawduucan in quseeya maaha, laakiin munaafaqadiinaan dadka tusaya, beentiinaan dadka tusaya, ismasaakiinayntiisnaan dadka tusaya, doqonnimada meesha ka socotaan dadka tusaya. Waxba layfa soo gelina, waxba ha calaacalina, waxba dowlad federaal ha ku calaacalina, waxba Soomaali rakaaka ha ku calaacalina, waxba Ciise nacabnimadiisa waxba niigama gelin, cadownimadiisa waxba niigama gelin. Ciise magaaladiisiibuu u socdaa, uu dul joogaa, Itoobiyana naga hor joogto. Dhegaysta macnaha heestan ku furay haddaad wax fahmaysiin. Mala af Soomaaliga caydaad ka fahamtiin iyo eryada saqajaanka ayaad ka fahamtiin.
Intaasaan u soo galay. Waxba layfa soo gelina, waxba ha calaacalina, wax haddaad doontiinna caaya, haddaad doontiinna habaara, annagu ma kala jeclin. Dhulkayga ka baxa, magaalooyinkayga ka baxa, ka baxaa la idin yidhi, waad saxeexdeena, ka baxa. Wax kaloo aad madaxa gidaarada ula dhacdaan ood la oydaani ma jirto. Baxa haddii laydin yidhi, ciddiinni keentaybaa baxana tidhi baxa. Wixii kolka hore ninii keenay iyo sababtii laydin keenayna waa laydinka dhammaystay. Waxaad ka dhaxasheen idinkoo leh dagaaladii u dambeeyey dabamara, gaangi gacmaha xidha, sanka maas gashada, cagaf cagaf soo qaada, booraama u qoda, meydku uu tiro beelay, cudurraad ka qaadaysaan. Taasaa duwaanka nii gashan, inagoo afkiinna ka tidhaahdeen duuban ni hor taallo haysannaa. Federaalkii ni soo kaxeeyey halkaa markuu ni keeno sidaa nii galay buu haddana baxa ni yidhi. Dee baxaan ileenahay baxa. Federaalka dowladda federaal dowlata federaal dowlata, maxaan ku dhahaa, golihii federationka nabadii aw salaam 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 baa kusoo celinaysiin. Waa ayay cidda salaamta diidan? Xisbiga salaamta iyo wixii salaam lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey, guur baa lagu yidhi, guur. Cay kale looma baahna iyo halkana soo life soo wada geshiin uma baahnidiina. Federaalku bax buu ku yidhaa, bax. Awal Arba bax buu ku yidhaa, bax. Hay, sheeko kale ma jirto. 2014-kii halkii la kala joogay baa la kala joogayaa. Cooshad kasta oo aad dhisteen waxaa loo burburinayaa sidii kuwii dabamara aad ka dhisteen aan u burburinay, qoodaaran aad ka dhisteen aan u burburinay, xoore aad ka dhisteen aan u burburinay, madaceel aad ka dhisteen aan u burburinay, baan u wada burburinaa. Waxa dhulka ka taagtaagteen oo dhan waa biyo coldaanshe. Lacagtiinni baad ku ciyaarteen, xoolihiinnii baad ku ciyaarteen, dadkiinnu ka gaajaysan yihiin baad ku ciyaarteen. Shaydaan baa meel kale wax niga tusay, iminkana nigaga baxay, waana shuqulka shaydaanka lagu yaqaano. Salaamo tahay, maxaan kaloon isku sheegaynaa? Uma baahni annagu sheekooyinkiinan. Waxaan ka qaadnay caloolxumaa baan ka qaadnay, waan ku labalaba xunqaac baan ka qaadnay. Markaas leef soo geshiine Canfar Canfar rakaaka Canfar Canfar rakaaka bax baa la yidhi, baxa. Salaamu calaykum.